Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Daalaca News Channel. Daawadayaal, meel kastoo joogtiin, waxaa idin leenahay kulan wanaagsan. Inteena waxaynu kusoo qaadanaynaa wiil uu dhalay madaxweynihii hore dalka Uganda, Idi Amin, oo ay la kulmeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Uganda oo dhowaan booqasho ku yimid Muqdisho. Wargeyska New Vision ee kasoo baxa Kampala ayaa wuxuu qoray in xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Uganda ay maalintii Axadda lasoo dhaafay ay deegaanka Carbiska kula kulmeen mid ka mid ah wiilasha uu dhalay madaxweynihii hore dalkaasi Uganda, Idi Amin. Wiilkaasi oo lagu magacaabo Sheekh Cabdulaahi Idi Amin wuxuu hadda ka tirsan yahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, wuxuuna sheegay inuu isagu ka mid yahay mid ka mid ah laba caruur ah oo madaxweyne Idi Amin ay u dhashay haweeney Soomaaliya reer Beedhabo ah. Wasiir dowlaha difaaca dalkaasi Uganda, Colonel Charles Okele Engola, oo la kulmay Sheekh Cabdulaahi ayaa sheegay inuu ka shaqeyn doono sidii uu u xiriirin lahaa qoyska reerka Idi Amin ee ku nool dalka Uganda. Okelo waxaa kaloo uu sheegay in wiil kale uu dhalay madaxweyne Idi Amin oo lagu magacaabo General Taban Amin uu yahay agaasimaha ururka amniga gudaha ee dalka Uganda. Sheekh Cabdulaahi waxa uu sheegay inuusan arkin qaraabadiisa ku nool Uganda tanii markii uu aabihiisii lagala wareegay xilka madaxtinimada dalkaasi. Alxaaji Idi Amin Dada Owema waxauu talada dalka Uganda hayay sanadihii 1971-kii ilaa iyo 1979-kii, kaas oo talada dalkaasi lagala wareegay. Kadibna waxa uu magangeliyo ka helay dalka Sacuudi, halkaasi uu ku noolaa ilaa uu ka geeriyooday bishii Agoosto 16-kii sanadkii 2003-dii. Wuxuuna ku geeriyooday isbitaalka takhasusiga ee King Faisal Specialist Hospital and Research Center oo ku yaala caasimadda dalka Sacuudiga ee Riyaad. Daawadayaal, xubinteena waa naginta. Waxaad kala socoteen Daalaca News Channel, waana ku mahadsantihiin daawashadiina.